Dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Goobjoogayaal ku sugnaa guriga uu dabka uu ka kacayay ayaa waxa ay sheegeen in dabka markii hore uu ka bilowday koronto, islamarkaana uu gebi ahaanba baabi'iyey hantidii gurigaasi dhex tiilay. Xilliga uu dabka uu kacayay ayaa waxaa la sheegay in guriga ay ku sugnaayeen carruur yaryar, iyadoo markii dambena gurmad deg deg ah ay u sameeyeen qaar ka mid a dadka deriska la ahaa, islamarkaana carruurtaasi halkaasi laga soo badbaadiyey. Qaar ka mid a ehelada guriga gubtay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkan marka laga reebo hantidii taallay guriga oo gebi ahaanba gubatay.
Waa arkaysaan meeshaan maanta musiibaa ka dhacday. Musiibada ka dhacdana ma ahan mid mataqaana bini'aadan oo keenay, waa mid uu Ilaahay keenay, alxamdulilah. Dadna kuma dhiminin. Gurigaan arkaysaan wuxuu ahay laba qol oo guryaha iyo wuxuu ahay dabshidkoodii u ahay. Marka alxamdulilah, dadkii joogay, carruurtii joogtay, Ilaaha ka badbaadi, waa ka bixinay. Waxaan ku burburi hantadii iyo wax allaale wixii la xiran lahay oo dhar ahay baa ku burburi, alxamdulilah. Marka waxaan micnaha mataqaanaa dadka ogeysiinayna gurigan intii muxsiniin wax baxsan karta, haddii Ilaahay yaraado musiibada meesha ka dhacdo ujeedaan. Marka alxamdulilah, wax kaloo na sheegayna ma lahan. Haddii dadka uu ka badbaaday, haddii dadka uu ka badbaaday, waa alxamdulilah. Iyo dabka wuxuu bilowday salaada duhur markaa la galay uu bilowday, ilaa hadda hadarka waqti hadarkan la joogna 8 saac ay tahayna intaasna waa damanayna. Hadda waqti hadarkan waa arkaysaan inaan damanayna.
Guriga waxaa ognahay annaga ma jiraan. Maxay ciyaal aan saaka ugu tagnay, maamada ma joogan, odagana ma joogan. Maxay waa qadar Ilaahay. Kolley qolashii ilaa meel oo barshaba hoo dhisneed, ari waa ku xirxirnay, ariga iyo ilmihiyaa laga badbaaday, waxa kalena way isku qaboobeen. Marka qadar Rabbiyaa imaatay. Laba qol iyo barshub. Haa, wuxuu ka bilowday kolley ma garanayo, dabka ma nooleen, ilmaha koronto waa ku jirtay, ma korontada maasayse ma la aqaano, ma dab baa ka kacay, waxay yihiin ma sheegi karno annaga. Waa kaas. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gurigaas wixii lagu dhaqanayay iyo wixii ku dhex jir way iga gubteen, wax allaala ninkii wax ii awoodo inuu maxay ahayd igu soo taageero.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.